Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal، Ramadaan mubaarak. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa inuuna gaarsiiyey bisha barakeysan Ramadaan. Waxaana ka baryaynaa inuu nagu caawiyo inaan ka faa'iidaysano sidii loogu baahnaa. Waxaan rabay wax yar, walaalayaal, inaan idinla wadaago mowduuc muhiim ah oo ku saabsan Ramadaanka iyo calaaqada uu la leeyahay caafimaadka qofka sooman. Uguma hadli doono halkan, uguma hadli doono masaa'il ku saabsan fiqhiga iyo axkaamta soonka. Kuwaasi kolley waa laga dherigsan yahay, waxaana loo raadsanayaa insha Allah culimada oo mar kastaba arrimahaasi sharaxda. Ugu horreyntiin waxaa muhiim ah qofka sooman inuu fahmo wax kasta oo waajibaad ah loogu baahan yahay, uuna ku dhaqmo si uu soomkiisii u wanaagsanaado. Waxaan la soconaa bilaha Islaamka waxay ku xiran yihiin bisha ama dayaxa, oona way ka duwan tahay calendarka miilaadiga ah, way ka duwan tahay. Sanad kastana sanadka Islaamku wuxuu ka duwan yahay, wuxuu isdhimaa ilaa 11 maalmood ama 10 maalmood ayuu sanad kastaba isdhimaa. Saa darteedna Ramadaanku sanadka oo dhan, xilliyada oo dhan buu soo maraa. Sanadkani wuxuu noo bilowday, alxamdulilah, 17-ka May, wuxuuna noo dhammaan doonaa 15-ka Juun. Dadka Scandinavia amaba Yurubta Galbeed ku nool ama waqooyiga ku nool waxay noqonaysaa ilaa 17 saacadood ilaa iyo 20 saacadood oo qofku uu soomnaanaya. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaana lagu qiyaasaa muslimiinta inay dhan yihiin 1 milyaard iyo 800 kun oo milyan ruux, way soomaan intooda badan. Waxaana cad in muslimiinta xataa da iyadoon loo fiirinaynin amaba xaaladooda caafimaad aan loo fiirinaynin inay wada jecel yihiin inay soomaan. Ramadaanku ama soonku waxaa loogu talagalay qofka inuu ka haro cunto iyo cabitaan ama daawooyin oo afka laga qaata, tubaakada ama sigaarka, ama calaaqada jinsiyeed, laga bilaabo fajirka markuu dhasho ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Waxaana loogu talagalay, sidaan la socono, Ramadaanku waa waqti qofka muslimka uu is xisaabiyo, dib isu eego camalkiisii iyo akhlaaqdiisii, cibaadadiisii uu xisaabiyo, dib uu u eego, oona diiraddana ay saaran tahay qofka siduu ugu xirmi lahaa Ilaah subxaanahu wa tacaala, uuna iska yarayn lahaa waxyaabaha la xiriira adduunka, adduunyada. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa nasiib darro ah in meelo badan oo muslimiinta ay ku nool yihiin ama muslimiinta intooda badan inay ka dhigtaan bishan bil feesto intay noqon lahayd bil soon. Waxaana laga yaabaa meelo badan in isticmaalka cunooyinku inay ka badan yihiin ama ka laban laabmaan xilliyada kale oo caadiga ah. Arrinkaana waxaad moodaa waa tanaaqud, maxaa yeele waxaa loogu talagalay bishani inay noqoto bil dii awoodda la saarayo in laysu naxariisto, qofka cunooy wixii uu cuni jiray xataa inuu yareeyo, Oona uu sadaqaysto oo loogu talagalay. Dad badan ayaa jiro soonka laga fasaxay inaysan soomin amaba dib ay u qaleeyaan ama aysan qaleynin intaba. Waxay noqon kartaa waxyaabo ku xiran da caruurta yaryar camal amaba dadka da-da waaweyn ama wax la xiriira xanuunka iyo safarta. Waxaa laakiin la isla meel dhigay oo la ogaaday in muslimiintu xaalad kastoo ay ku sugan yihiin inay aada iyo aad ay u jecel yihiin inay soomaan, xataa hadday xanuunsan yihiin, xataa hadday macduuriin ay yihiin oo cudurdaar ay leeyihiin. Arrinkaana ayaa keenayso inaan hadda uga hadalno Ramadaanka iyo caafimaadka calaaqada uu la leeyahay inaan uga hadalno ayaa keeni karto. Dhanka kalena waxaa uga hadlayna arrinkani waxaa weeye Ramadaanku iyo soonku waxaa la ogyahay ama soo ifbixi hayo in uu leeyahay faa-iidooyin fara badan oo ku saabsan caafimaadka inuu leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan la soconaa nama amro, shareecadeena nama amarto wax aan noogu jirin dan. Ilaahay subxaana wa tacaalana addoommadiisa asaa yaqaana, asaana abuuray, wax khatar ah oo dhibaato noogu sugan nama amraayo. Laakiin arrinka waxaa weeye, waxa un ay noqonaysaa xaaladdu sidaas haddii diiraddii amaba maxaa la dhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddii uu dhigay oo soonka uu u dejiyey iyo Rasuulka sal Allahu alay wasalam sunnadiisa inaan laga bixin. Haddii saa la sameeyo, Ramadaanku inuu khatar noqdo iska dhaafee, waxaa shaki aan ku jirin inuu yahay mid wanaajiya caafimaadka qofka bini aadamka oo sooman. Xaaladda oo qofku uu sooman yahay jirkiisa wuu isbedelaa. Waxaan ognahay cunto markii la cuno waa la dheefshiidaa, jirkay gashaa, markaa kadib ayuu dhiigga, wareegga dhiigga ayaa maxaa la lahaa jirka qeybihiis kala duwan geeya. Halkaasana uu jirka ku isticmaalaa tamartii amaba energygii u baahnaa, xaalad kastaba ay tahay, ha noqoto waxyaabaha la xiriira neefsiga amaba xataa wadnaha garaacayo, cunto u baahan yahay qofka, waxyaabaha uu qabanayo, ama xataa inuu markuu hurdo xataa wuxuu iskaga baahan yahay energy. Energygaasna waxaan ka helnaa cuntada aan cunno. Inta badan cuntada markaan cunno oo la dheefshiido, qaar ka mid ah isla markii baa la isticmaalaa, intii oo jirka uu u baahneenna waa la keydiyaa, siyaabo kala duwan baa loo keydiyaa. Hadduu laakiin jirka uu waqti dheer oo baahi ah amaba gaajo ah oo la kulmo, wuu la tacaamulaa, wuu la falgalayaa jirka xaaladaasi, dheefshiidkii hoos buu u dhacayaa, jirkana wuxuu awoodda u saarayaa in wax uu keydiyo intii wax la isticmaali lahaa. Ugu horreyntiina waxyaabaha laga dareemo qofka markuu baahan yahay isbeddelka ku dhaca waxaa ka mid ah inuu sokorta dhiigga ku jirto inay hoos u dhacdo. Marka hadday u dhacdaan, sidaa u dhacdana, signal ayuu jirka uu bixinayaa, kaydkii u yaalay jirka ayaa markaasi lasoo saarayaa, sokor ahaanana loo isticmaala. Energyga ugu badan oo jirka uu isticmaalana waa sokor. Haddii ay dheeraato xaaladda baahida, hadday dheeraato, wuxuu bilaabayaa jirka inuu jejebiyo ama cuno muruqyada. Wuxuuna ku bilaabaya inta marka ugu horeyso wax kasta oo fat ah amaba xiir ah, maxaa la dhahaa, baruur ah, inuu isticmaalo. Markaa kadibna murqaha uu jejebiyo. Markaasuu dareemaya qofka inuu culeyskiisii inuu hoos uu u dhacayo. Inta badanna waxay dhahaan waxa uu bilowdaa 8 saacadood kadib markuu qofku wax cuno ayuu jirka isu diyaariyaa amaba uu galaa xaalad deg deg camal amaba baahi camal ayuu galaa. 2 amaba ilaa 3 maalmood haddii uu ay sii socoto xaaladaasi, waxaa la jejebiyaa oo jirka uu isticmaalaa muruqyada proteinka ah. Markaana waxaad arkaysaa inuu qofka uu muruqyadiisi ay yaraanayaan, culeyskiisna uu hoos ugu dhacayo.
Xaaladda hadday intaas sii dhaafto oo murqihiina uu jirka uu isticmaalo, wuxuu uu marka uu isticmaalayaa waxyaabaha jirka ka dhex shaqeeya, orgaanada, sida maxaa la dhahaa sambabyada iyo wadnaha iyo wixii la mid ah. Hadday sii socoto xaaladdii aan wax laga qabaninna, waxay dhahaan waxaa isbedelayo biyaha amaba waxyaabaha electrolyte-ka la dhaho oo jirka maxaa la dhahaa ku jiro, waxayna keenaysaa wadnaha inuu dhibaato ay ku timaado, sambabyada inay isku dhacaan oo qofku uu neefsan waayo. 45 ilaa iyo 61 maalmood kadibna hadduusan wax cuninna qofka, waxaa la dhahaa ilaa 25 asbuuc inuu dhiman karo. Intaas waa loo gegsan karayaa cunto la-aanta. Marka xaaladda Ramadaan, taasi waa xaalad guud. Marka xaaladda Ramadaan markuu qofku uu sooman yahay, soonkaasi oo cuno la-aantaasi waqti dheer jirka wuxuu u keenayaa stress. Inta badan waxaa la isla ogyahay khatar ma ahan, laakiin jirka wuxuu galayaa xaaladdii caadiga ahayd ka badan. Maxaa yeelay inta waxyaabaha keenayan waxaa ka mid ah dhaqankii cunto cunidda caadiga ahayd ayaa isbedelayso. Inta badan laba jeer ka badan wax lama cuno. Caadi ahaanna dadka dee waqtiyo badan, xilliyo badan ay wax cunaanba ayay haystaan. Jirka markuu muddooyin kadib, dhowr maalmood kadib, wuu la qabsanayaa xaaladda soonku. Waxaana muhiim ah jirka laga bilaabo maalinka ugu horeyso in loo diyaariyo dabci wanaagsan iyo hab wanaagsan oo maxaa lahaa cuntada lagu cuno, si uu Ramadaanku uusan u noqonin dhibaato, inuusan kugu noqonin, ay noqoto wax lagu farxo. Arrinka kale oo keenayo inay wax iska bedelaan xilliga Ramadaanku, soonku, waxaa ka mid ah hurdada, nidaamka hurdada oo isbedesho. Qofka waxaa laga yaabaa inay intii uu hurdi jiray amaba waqtiyadii uu seexan jiray waqti aan ahayn inuu seexdo oo isbedel uu ku dhaco, rhythmkaasi inuu isbedel uu ku dhaco. Qiyaas ahaana intii uu hurdi jiray in ka yar inuu hurdo ayaa suurtagal ah. Taana waxay keenaysaa stress kale jirka ayay u keenaysaa. Waxyaabaha haddaba inta ay keeni karaan taxadiyaadka ama challengeska, utfordrinka jirka bini aadamka ugu imaan karo xaaladda soon ayaa waxaa ka mid ah isbeddelka ku dhacay habka cuntada loo cuno darteed, inuu isbedelo dheefshiidka, habka jirka uu sameeyo, in uu tartiib ay noqoto oo jirkana uu u bato inuu wax badan uu keydiyo. Sidaa darteed waxaa soo baxayo gaas badan baa caloosha kasoo baxayso. Gaaskaasina wuxuu keeni karaa inuu qofka laabjeexo. Laabjeexana marka wuu kala duwanaan karaa. Dadka qaar waxba dhibaato weyn uma aha, waa un wax yar oo stress yar keena. Dadka qaarna dhibaato weyn ay ku noqon kartaa, khaasatan dadkii horaan boog ugu lahaa caloosha. Arrinta kale oo dhacda waxaa weeye oo challenge keenta, taxadiga ugu weynna ka mid ah waxaa weeye biyaha jirka oo yaraada. Jirkana waxaan ognahay shaqadiisa inta badan wuxuu ku qabtaa biyo. Waxyaabaha la cabo oo dhan waxa ugu wanaagsan oo ugu caafimaad fiicanna waxaa weeye biyaha. Biyaha hadday yaraadaan wuxuu dhibaato u keeni karaa ama saameyn karaa dhiig karka, inta badan hoos u dhaca. Wuxuu saameyn karaa keliyaha shaqadoodii. Keliyaha inta badan waxbay miiraan oo waxay dhaqaan dhiigga ayay ka dhaqaan wixii wasaq ah oo cuntada anaga aan cunnay ka imaaday ama meelo kale ka imaaday. Waxayna u baahan yihiin biyo aada u tiro badan. Haddii biyahaasi ay yaraadaan, keliyaha waxaa laga yaabaa inay dhibaato ay u timaado, bal mararka qaarba inay ku dhacdo waxa la yidhahdo kidney stones, ina halkaa laga helo oo dhagaxaan ina keliyada ay ku abuurmaan biyihii yaraaday darteed.
Xanuun badan ay keeni kartaa, haddii mararka qaarna deg deg ay noqon kartaa, mararka qaarna si sahlan baa loo daaweyn karaa. Biyaha oo yaraadana waxay keenayaan jirka acidnimadiisa inuu isbedelo, taasina ayaa keenaysa in waxyaabaha qaar oo awal hore biyaha ku milmayay kasoo dhex baxa, dhagax camal noqda. Biyaha oo yaraado waxaa kaloo sida camala ay keenaan madax xanuun. Dadka marka migreenaha waxa laho cudurka la dhaha qabo, arrinkaa dhib bay ku noqon kartaa aada iyo aad, khaasatanna waxaana keena biyo yaraantaasi. Challenge-ka kale oo aanan taabtin waxaa ka mid ahayd hurdada. Hurdada qofka haddii uu jirkiisa hurdo ku filan uu helin, macnaha marka shaqada maalinkii labaad sidii laga rabay uma shaqeyn karo, wuu ku dhibtoonayaa. Waxyaabaha kale oo la socda arrimahaas waxaa ka mid ah dadka inta badan waxay sheegtaan inay xanuunaan jilbaha ama lowyada ama xibnaha guud ahaan inay xanuunaan ayay sheegtaan. Haddaba intaasi haddii ay aan ku dhaafno taxadiyaadka qofka uu la kulmi karo, maxaa tala ah ayaan siin karnaa dadka soomayo? Kow, waxaan u kala saaraynaa dadka xanuunsan iyo dadka caafimaadka qaba. Qofku caafimaadkiisi taamka uu yahay, waxaa muhiim u ah inuu qorsheeyo Ramadaanka intuusan imaanin, inuu qorsheeyo, u diyaar garoobo. Taana sunnada nabigay ka mid tahay. Bilaash laguma dhihin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhowr bilood ka hore inuu isu diyaariyo, asxaabtiisana u diyaariyo Ramadaanka. Dabcan waa naqaana waxyaabaha la iskugu diyaariyo ugu badan waxaa weeye in cunto badan lasoo iibsado, dukaamada in maxaa laha la aado, maqaasinka cuntada la buuxiyo. Laakiin wax ka fiican baa jira oo loo qorsheyn karo Ramadaanka arrinkan oo ka wanaagsan. Waxaa kaloo muhiim ah in la isu diyaariyo marka habkaad cuntada u cuni lahayd, inaad horaanba aad sii qorsheyso, aad taqaanid afurkii maxaad cunaysaa, suxuurtiina maxaad cunaysaa, inta udhexaysana maxaad cunaysaa. Arrinkan aad iyo aad ay muhiim u tahay markuu waqtiga uu gaaban yahay oo dhowr saacadood un uu u dhexeeyo. Dadka jecel inay traininga ay sameeyaan oo caafimaadka qabo, waxaa lagula talinayaa Ramadaan markay tahay, markay sooman yihiin, inay yareeyaan trainingka ama almiindada inay aad iyo aad ay u yareeyaan. Hadday lagama maarmaan ay noqotona, suxuurta kadib amaba intaan afurka la gaarin ka hore, ayagoo dabcan trainingkana habkii hore hab ka duwan ay u sameynayaan, ay yareynayaan. Yani shaqadana waa in loo fiirsadaa. Waxaa wanaagsan haddii shaqadaada ay tahay shaqo culus, sideedaba haddii aad ka qaadan kartid fasax way fiican tahay waqtiga Ramadaanka. Arrinkan waxay muhiim u tahay in lagu inaad shaqeyn weysido, jirkaagana dee ma controli kartid. Markay waxyaabahan aan sheegayno oo dhan ay ku dhacaan, productionkiisa qofka hoos ba u dhacaa. De taasi aniga waxaan ka baqayaa waxay keeni kartaa inay maxaa la lahaa Islaamka ay usoo jiido sumcad xumo, oo la dhaho qofka uu sooman yahay, soonkii sababteedii ayuu maxaa la lahaa u shaqeyn la-yahay. Haddii haddaba aad doorato inaad shaqayso, yani taladeydii waxaa weeye yaanan laga dhiginin cudurdaar waan soomanahay. Shaqada waa in si fiican sideedii loogu soo baxa, laakiin waa in iyadana la qorsheeyaayo oo dee hab kugu filan amaba tempo, xaalad aad ku shaqeyn kartid oo adiga maxaa la ku habboon waa in aad loo sameeya shaqada. Arrinka kale oo dadka oo caafimaadka qabaan kula talinayno waxa weeye, oon aad iyo aad muhiim u ah, dadka sigaarka caba ama tubaakada cuna inay joojiyaan. Sigaarku iyo tubaakadu dhibaatada ay leedahay waa wax iska caan ah. Qofka haddii uu dhakhtar u tago oo wadna xanuun uu sheeganayo ama waxyaabaha dhiigga iyo xididada la xiriira, cudurada la xiriira, waxa ugu horreyso lahay waxa weeye: "Sigaar ma cabtaa?" Haa. Ko talo kale ma jirta, jooji. Waa standard, waa wax oo joogto ah oo lagula taliyo weeyaan dadka. Haddaba hadda halkani fursad baa jirtaayo, qofka faa'iido unbuu ka helayaa inuu wax yar baan gadaal dambe ka taaban doono haddaan waqti u helno, insha Allah. Cunooyinka marka dadka caafimaadka qaba lagula talinayo, cunooyinka annaga aan naqaano Soomaali ahaan oo caadi noo ah, sida Canjeerada, malawaxda, sambuusada, baastada, ilaa xad bariiska, hilibka la shiiday, maxaa la lahaa, la shiilay, waxyaabahaas waxaa wanaagsan in laga fogaado bisha Ramadaan, in laga fogaado. Wax faa'iido ay keenayaan ma laha. Maxaa yeele inta badan waxaa ku jirto hab si dhaqso badan baa loo dheefshiidaa, sokor deg dega baa ku jirto. Sokortii hal mara jirka galaysa, haddana hal mar bay tushuuqaysaa, ka baxaysaa. Qofka marka umaba gegsan karo, baahidiiba uma gegsan karo gadaal dambe. Haddii la badsadan cunooyinka noocaas camal ah, Ramadaanku wuxuu noqonayaa bil qof kastaba culeyskiisu, miisaankiisu ziyaado ay noqonaysaa. Waxyaabaha lagula talinayo waxaa weeye timirta aad bay u wanaagsan tahay, waxyaaba fara badan oo jirka u fiican baa ku jiro. Marka haddii lagu afuro timirta, waxay leedahay sokor si dhaqso ah jirka u gasha, si dhaqso ahna energy looga hela ayay leedahay. Waxaana ku jiro waxyaaba la dhaho fiber aan la dheefshiidi karin caloosha, marka ay socodsiisaa timirta, marka aad ay u fiican tahay. Dabcan iftaarka waxaa kale oo afurka lagu afuri karaa aada u wanaagsan waxaa weeye malayga. Malayga uu fiican yahay. Digaagtu maqaarka haddii laga siibo aad iyo aad bay u fiican tahay. Maqaarka digaagtu waxay leedahay cholesterol aada u tiro badan, khaasatan qofkii marka horaan u xanuunsanaa amaba horaanba miisaankiisa u badnaa, cholesterolka way ku badanaysaa maqaarka digaagta. Hilibna waxaa ugu wanaagsan ay dhahaan khubaradu hilibka lo'da ayaa ugu wanaagsan. Bariiskii baastada waa la yareysan karaa. Baraadhaha sidaa camal in la yareysto weeyaan. Baraadhaha haddii la cunayo waxaa fiican inaan la fiiqin. Maqaarka ama qolofta baraadhaha waxaa ku jirta vitamin C aad iyo aad u fara badan, marka jirku wuu u fiican yahay. Haddaad ka wada saartid, sokor unbaa soo harayso. Marka in layska yareeyo ayaa fiican, qudaarna lagu daro iyo cagaar lagu daro. Digirta noocyadeeda oo dhan aad ay u fiican tahay. Dabcan digirta dhibaatooyin yar way leedahay oo gaaska caloosha way kicisaa, laakiin haddii si fiican loo sameeyo xariirta camal, dadka Maqribiyiinta ay yaqaanaan, Morocco iyo dhulkaas aad iyo aad loogu yaqaano, oo digaag yarna ay ku daraan, aad baa loo faaliyey. Iyo maraqa la yidhaaho linsesuppe aad buu u fiican yahay isna, digirta yaryar maraqyada laga sameeyo. Waxaa aada muhiim u ah marka in biyo badan la cabo. Qofka inuu, maxaa la dhahaa, biyo aad iyo u fara badan uu cabo. Caadi ahaanna 1 liter iyo bar buu u baahan yahay qofka maalinkii. Khudaartana aaday u fiican tahay. Qaxwada iyo shaaha waa in la iska dayaa bataatan. Way fiicnaan lahayd bisha Ramadaan inaan qaxwo iyo shaahba la cabin. Mushkiladan waxaa weeye biyihii aan kasoo sheekeynayna saa muhiim u ahaa ay jirka ka saaraysaa. Hadduu qaxwo khaasatan uu cabo, shaaha ka yara roon, qaxwada waa iska sii daran tahay, waxay dhiigga bay ka saareysaa, biyaha bay ka saareysaa jirka. Suxuurtu waa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Nabigana sala Allahu alayh wasalam waan la socna, wuxuu yidhi: "Tasaxaru", suxuurtada buu yidhi, ha ka seexanen marka suxuurta. Waana raashin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan loo baahan yahay inay ahaato wax fiican oo jirka caafimaadka u keenayo, yani inayna balancena ay noqoto, yani wax energy ku siinayo muddo dheer, energygeedana aan dhammaanaynin. Macnaha waxaa laga rabaa inay ahaato cunno aanan dheefshiidkeeda aana dhaqsaba aan jirka uu samayn karin oo muddo dheer ay qaadanayso. Waa inay ahaato waxaa la dhaho carbohydrate-ka, sokorta u badan inay ka yaraataa, cusbada waa inay ka yaraataa, cabitaanku waa inuu u badan yahay, qaxwo iyo shaahana waa inuusan ku jirin suxuurta, waa inaysan ku jirin bataatan. Yani maxaa la dhahaa, rootiga caadiga ah oo waxun la marsado, waxun la dur saarto, aad u fiican yahay. Rootiga aan ahayn rootiga cad waa in laga fogaadaa isaga. Caanaha garoorta ah ama yogurtku aaday u fiican yihiin. Looska wuu fiican yahay in wax yar lagu darsado, iyo dabcan biyo, juice oo la miiri oo maxaa la dhahaa fresh ah wuu fiican yahay. Kuwan juiceska la gasacayna waa in la iska ilaaliyo, way fiican tahay.
Way fiican tahay. Waxaa jirto, ma joojina, waxaa jirto dhowr meelood oo laga heli karo talooyin fiican. Islamisk Råd waxay soo diyaariyeen Ramadan app oo ku saabsan cunnada. Islamskråd.no, ern.no haddaad gashid waad ka helaysaa. Wasaaradda caafimaadka Norwayna waxay soo diyaarisay saas oo kale qeyb weyn, waxyaabo fara badan taabanayo Ramadaanka ku saabsan. Yani dadka xanuunsan, qof kasta oo dhakhtarkiisii uu diagnose amaba uu ku sheegay cudur, waxaa lagula talinaya inuu Ramadaanka uu iska daayo, dib uu u dhigo, amaba sidii loogu talagalay fidyo uu ka bixiyo. Waxyaabaha cudurrada ugu muhiimsan oo la rabo in si fiican looga digtoonaado waxaa ka mid ah dadka dhiig karka qaba, dadka sokorta qaba, dadka maxaa la dhahaa maskaxda ka xanuunsan, neefta iyo cudurrada khatarta ah sidii AIDSga dadka qaba. Waa muhiim ina ay maxaa la si fiican ugu fiirsadaan inay soomayaan iyo in kalena ay si fiican ugu tashadaan. Yani kuwo kale oo waxaa jira ay soomi karaan oo dhibaato weyn aan u imaaneyn waxaa ka mid ah dadka caloosha boog kula, gaas leh. Waxaa kaloo ka mid ah dumarka maxaa la dhahaa uurka leh iyo kuwa nuujiya. Ayagana way fiican tahay inay ka fiirsadaan xaaladooda, ay ka fiirsadaan. Markay noqoto dadka sokorta qaba, waana cudurka ugu faafida badan hadda dadka magaalooyinka ku nool ay ugu badan yihiin. Dhibaato buu u keeni karaa soonku qofka sokorta qaba. Waxaa wanaagsan inuusan soomin qofkaasi. Haddii laakiin qasab ay noqoto, waan ognahay dad badan ma yeelayaane, haddaad soomi rabtid waa inaad la tashata dhakhtarkaaga. Waxaan kula talinaynaa dadka hadday helayaan dhakhtar muslim ah oo kula fahmayo xaaladaada, haddaad heli kartid dhakhtarkaa la tasho, wuxuu kugula taliyana waa inaad samaysaa, naftaada khatar ha gelinin. Haddaan la helaynin dhakhtar muslim ah, dhakhtarkaaga caadiga ah fastlegaha wuxuu kugula taliyay baad samaynaysaa yani. Marka waxaa muhiim ah cuntada marka inaad si fiican uu kala doorto qofka sokorta qaba, uuna cabira dhiiggiisa sokorta qiyaasta uu leeyahay, yani inuu cabiro mar kastaba. Hadday kor u ziyaado ama hoos u dhacdo, inta badan hoos bay u dhacdaaye, waa inuu jebiyaa soonka uu waxa cunaa, haddii kale khatar bay noqonaysaa arrinkaas yani. Sidaa darteedana waxaa muhiim ah inuu si daqiiqa u qorsheeyo Ramadaanka, warbixinna uu raadsado ka hore qofkaasi ayaa muhiim ah. Marka annaga waxaan leenahay qofkii sokor qaba oo laakiin sokortiisi controli karaa, si fiican u controli karaa, waa iska soomi karaa, inkastoo talada ay tahay inuusan soomin. Laakiin qofkii isticmaala insuliinka oo isdura lagulama talinayo marna inuu soomo. Dadka dhiigkarka qaba waxaa muhiima inay cabitaan badan ay isticmaalaan hadday soomayaan, cusbadana inay yareeyaan amaba ay iska daayaan. Waana muhiim in iftaarka iyo suxuurta intuu udhexaysa si joogto ah uu u almiindayo, wax yar uu u socdo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cuntada fetka ay ku badan tahay waa inuu iska daayaa. Hadduu isticmaalayo daawooyin maalinkiiba hal xaba keli laga isticmaalayo waa okay, ama afurkii ama suxuurtii unbuu isticmaalaya. Laba jeer hadduu isticmaalayo dhibaata ku jirto, laakiin weli waa la isticmaali karaa. Maxaa la daawooyinka laba jeer la isticmaalo inta badan waxaa loo baahan yahay in 12 saacadood ay udhexayso. Haddaysan 12 saacadood aanan u dhexaynaynin, dhibaatooyin inay u imaataa laga yaabaa, laakiin waxay u baahan tahay tala dhakhtarka in lagala tashado. Laakiin haddaad isticmaalaysid daawooyin saddex jeer la isticmaalayo, ma soomi kartid, bataatan ma soomi kartid. Maxaa lay ama xataa dadka yara xanuunsan oo antibiotic loo qoro, infection qaba, asbuuc ama antibiotic isticmaal la dhahaa. Antibiotic inta badan waxaa la isticmaalaa saddex jeer ilaa afar jeer. Saa darteed ma u suurtagelayso qofkaasi inuu soomo, waa inuu ka fiirsadaa. Dadka xanuunsan oo sigaarka caba waxaan kula talinayna inay sigaarka joojiyaan. Sigaarka in la joojiyo faa'iidooyin fara badan bay leedahay, inkastoo ay yara adag tahay in la joojiyo, dee sababta waxa way naftii baa baratay. Laakiin Ramadaanku xataa dowladda Norway waxay leedahay Waxyaabaha ugu muhiimsan, fursadooyinka ugu muhiimsan oo qofku isticmaali karo waxaa ka mid ah waqtiga Ramadaanka inuu ku joojiyo. Ma hadduu joojiyo qofka sigaarku, dhibaatooyin yar baa u imaanayo. Dabcan madax xanuun iyo wuu yaro xanaaqayaa, oo waxaa laga yaabaa inuu yaro damo oo walwalo, oo waxyaabaha waa laga yaabaa ilaa muddo, amaba inuu concentrationkiisu inuu adkaado. Laakiin inta badan 2-3 maalmood kadib waa iska dhammaanaysaa, laakiin sabar unbuu u baahan yahay qofka. Hadduu qofka keligiisii uusan samayn karinna, caawimaad uu ka heli karaa dhakhtarkiisii ama farmashiya hadduu tago. Waxaan kusoo gebagabeynaa marka faa'iidooyinka oo la taaban karo oo Ramadaanka uu leeyahay. Ramadaankuna iyo soonka muslimka ah, soonka in siduu Ilaahay Qur-aanku noogu sheegayna, ummado badan baa sooma, horaanna waa loo faray, haddana way soomaan. Laakiin haddaan kasoo reebno soonka islaamka ah oo uuna amray, baaritaano badan baa lagu sameeyaa, waana meel aad iyo aad u xiiso badan oo maanta muslimiinta iyo gaaladaba institutionada waxa laga baaro oo dhanba focuskay saareen. Aad iyo aad baa wax loogu baarihaya, waana fiican tahay. Waxaa soo bixi haya macluumaad aada u fara badan iyo waxyaaba oo aanan horaan loo garanayninba ayaa soo baxaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan horta waxaa ka mid ah laba shay umaan ka taabanaya hadda. Waxa weeye qofka inuu culeyskiisa hoos u dhici karo. Maaha inaan ka dhigano Ramadaanka marka feestooyin oo sanadkii 11 bilood intii anaga aan wixii aan cunaynay oo dhanba inaan bisha dhexdeed aan kusoo koobno, haddana aan wada cunno ma ahana. Waxa weeye inuu yaraado forbruki, inuu yaraada cuntada la cunaa, waa inay yaraataa, qofku waa inuu hoos u dhima. Waa isku fiirin kartaa marka, iscabir maalinka ugu horreeyo Ramadaanka, maalinka ciidana iscabir. Hadduu culeyskaaga kor u dhaco, ko sunnada Nabiga ma haysid, labo caafimaadkaaga iyo adeeg maxaa la dhahaa dhibaato baad u keenaysaa. Marka fursad fiican weeyaan. Tan labaad waxaa la dhahaa jirku wuu dhaqaa Ramadaanku, wuu sifeeyaa, wuu nadiifiyaa, wasakh dhan buu ka dhaqaa. Maxaa yeelay jirka markii uu cuntadiisa ay yar tahay, dheefshiidkiisana uu bato, sokortiisana ay yaraato, keliyahana maxaa la dhahaa jirkii ay weli sifeynayaan, waxa weeye sun badan baa ka baxayso jirku. Sidaa waxayna dhahaan fajiqnaanta amaba concentrationka aad buu u ficnaadaa waqtiga Ramadaanku. Qofka wuxuu dareemi karaa muddo 2 asbuuc, 3 asbuuc kadib Ramadaanka uu ku jiro, farax khaasa buu dareemi karaa oo dadka dhan ay sheegtaan baa la sheegay. Ugu dambeyntii aan dhahno gunaanadkii, Ramadaanku dhibaato ma ahan, caafimaad dhib uma keeno. Dadka caafimaadka qaba oo u sooma sidii Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa ugu talagalay hadday u soomaan, hadday ka baxaan arrinkaasi waxa weeye dee ayagaa mas-uuliyaddaasi qaadayo. Laakiin waxaan leenahay Ramadaanku wuxuu u keeni karaa jirka bani aadamka taxadiyaad. Taxadiyaadkaas inta badan haddii si fiican loola tacaamulo dhibaatana ma keenaan, sunnada Nabigana la raaco dhibaato ma keenayaan. Marka dadka xanuunsan waxaan leenahay qiimey inaad soomi kartay oo in kala, khatarna ha isgelinin. Haddii aad isticmaali kartid fursadaasi, ruqsada Ilaahay uu ku siiyey, dib aa u dhigi kartid ama fidye aad bixin kartid, isticmaal oo naftaada khatar ha gelinin. Caruurta ha laga ilaaliyo Ramadaanku, khaasatan hadday 8 sano ay ka yaryihiin. Canuga 8 sano ka yar ma xamili karo. 8 sano hadduu gaarana intuu xamili karo ha ku tababarto, laakiin yaanan lagu qasbin. Dumarka uurka leh inta badan waxaa lagula taliyaa inaysan soomin ayaa fiican. Canugoodii, canuga caloosha ku jiro koraayo, waxaa la dhahaa dhibaatooyin baa u imaan karo koritaankiisa. Maxaa la dhahaa, hadday soonto ayaa u imaan karo, xataa hadday dareemaynin. Culummada dabcan waxay dhaheen gabadha uurka leh hadday u cabsato nafteed ama nafta canugeed hadday u cabsato way furi kartaa ayay dhaheen. Waana aqwaalna way jirtaa in maxaa la dhahaa ay qalayn karto, inay qalayn karin. Marka intaas marka anaga aan kusoo koobno, aana dhahno Ramadaanka yuu nagu noqonin bil festo. Intaasna aan kusoo gebagabayno. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.